Garaad Calow geesi magacle iyo waxa tahay SNMta ninkii gembiyey. Ee waxay garab taagan waa geesiga aan jeclaa oo ina Garaad Cali anu gooni igu yaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta farxad noo ah inaannu isimada iyo guddidii soo dhowayno. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay waa mahad celinaynaa. Isimadu qorax bay taagan yihiin, waa ku mahadsantihiin. Garaad, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، maanta waa maalin weyn sida ka muuqata madaarka Jomo Kenyatta ee Nairobi oo maanta ay noogu yimaadeen safarkoodii waftigii ballaarnaa uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali oy weheliyaan guddida iyo guddoomiyaha guddida 33da ah. Ilaahay waa nagu nabad keenay. Halkana maanta aan isugu nimid haddaan nahay bulshada reer Nairobi oonan u hogaaminayo inaannu si fiican ugu soo dhoweyno. Ilaahayna taa noo qabsii garaad iyo guddi, guddoomiye, afhayeen iyo Sheekh Aadanba. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Nairobi iyo shacabkiinnii. Dee halkaa ka garta magaalada sida ka jecel yahay, iyada laftegeedu waa khaatumaysan tahay. Marka insha Allah ku soo dhowaada.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer SSC ee Khaatumo iyo wixii la maaragtay la socda ee iyaguna soo maaragtay jaabiraya ama taageeraya ama Soomaali ah. Waxaa la wixii Soomaali ah ee soo dhoweynta tan sida noo soo dhoweeyey, airportka noogu soo dhoweeyey, ee maanta oo dhan qorraxda noo taagnaa, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Kelmadda labaad waxaan odhanayaa halganka aan ku jirnay oo aan guusha faraha badan Ilaahay inagu dhaliyey, baaqiga inta ka hadhayna insha Allahu tacaala dhowaan baan rajaynaynaa inaan guulaysanno. Guushaana iyo halgankaana waa ka midho dhalinaynaa. Waxaanan rabnaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bulshada reer SSC iyo reer SSC Khaatumo iyo bulshada Soomaaliyeed iyo waxa weeye bulshada Hiil Walaal dhammaanteedba waxaan leenahay insha Allah waa idin salaamaynaa. Sida aad noo soo dhoweyseen aad baan ugu faraxsannahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Guushii aad idina u halgamaysaan annaan u halgamaynana insha Allah guusheennii waa gaadhnay, alxamdulilah, waa dhammaystiran tahay insha Allah. Marka waxaynu rabnaa inaynu inta hadhayna isa sii raacinno baallaha insha Allahu tacaala wada qabanno. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Rabbi baynu ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa leh. Jasaakum Allahu khayr. Intaasaan kusoo kobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanay maanta guddideena sharafta leh aan soo dhaweynayno garaadkayagii guud, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leeyahay ina Garaad Calow geesi magacle iyo waxa tahay SNMta ninkii gembiyey oo gobaamaan mudane galabtaana ma aanaya. Ee waxay garab taagan waa geesiga aan jeclaa oo ina Garaad Cali anu gooni igu yaal. Waa gobolka Soolkiina qabto waana ma aanaya. Ee walee cadowgaagu haado ciidlasho oo caloosha inta ka nacdana waan cambaaraya. Ee Ciisa ku noolow garaad caafimaadala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan isugu timi soo dhowayntayada ka soo qayb gashay, gaar ahaan iyo guud ahaanba waxaan leenahay Soomaaliyay waad mahadsantihiin. Mahadalle kabacdi aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sida qiimaha iyo qaayaha leh oo aad noo soo dhoweyseen wafdigii garaadku watay Garaad Jaamac oo madaxda noogu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, xagga kalena uu hoggaaminayey Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo wada Caliyo midhande soo ma waa wada Cali welba Cali de yaa
Waa kada horumaris weeye.
Marka Waxaan leenahay garaad, adiga iyo bulshadaada aad hoggaaminaysaba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay la tahay war la qabaa xiise ma leh. Wixii kale oo intaa dheer oo salaanta dheer meel baynu isugu tegi doonnaa aan qorrax lahayn oo aynu si fiican isugu waraysanno, sow maaha? Keliya waxaan rabnaa galabta inaynu u ducayno in Ilaahay xaqa waafajiyo Muuse iyo gruubka uu wato. Ilaahay xaqa ha waafajiyo, xaqa Alla ha waafajiyo. Ilaahay ha tuso waxa uu laynayaa oo uu dhinac walba ku dhimanayaa waa bulsho Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Hadduu waafajin waayena isagaa Ilaahay madaxiisa ha ka shubo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan uga hambalyeynaa oo idinku bogaadiyeynaa sidaa milgaha iyo sharafta badan aad noo soo dhoweyseen, wafdida garaadka iyo guddida iyo guddoomiyaha ay ku dhammaayeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegayba guulo fiican baynu gaadhnay. Sidaad u taqaaniinba Yube meesha la yidhaahdo iyo Gooja Cadde waxay isu jiraan 280 kilomitir. Tukaraq iyo Gooja Caddena waxay isu jiraan 54 kilomitir. Intaa waa laga soo xoreeyey. Insha Allah 2 kilomitir oo Gooja Cadda un baa inoo hadhay, ama waa ku gubanaa, waa ka baxaya insha Allahu tacaala. Guul baan gaadhnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل yaynu mahadinaynaa maanta nabadqab iyo caafimaad isugu keenkeenay. Ilaah baa mahad dhammaanteed u sugnaatay, alxamdu lilaah. Cadada khalqihi waridaa'a nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahu noo siyaadi nimcadan aad siisay ee muwaafiqada leh, ee muxibada leh, ee isjacaylka leh. Ilaahu noo siyaadi. Ilaahu kala tag iyo tafaraaruq ha nooga dambaysiin. Ilaahu maanta inta noo soo baxday danihii ay ka yimaadeen Ilaahu u hagaaji, Ilaahu u dhammaystir, Ilaahu u ilaali. Ilaahu qof walbaa wuxuu ka cabanayo ka dulqaado, u wanaaji. Ilaahu wixii wanaagee kale ay qof walbaaba doonayo. Waxaan mahay xilligii dhoofka waa laga baxay, soo maha? Hadeer waa shaqa, soo maha? Shaqa iyo waxbarasho, soo maaha? Insha Allahu tacaala. Walaalkay ina Garaad Cali iyo reer Nairobina waa mahadinayaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Ka iyaga weyn cid walbaaba waa arkaysa, waxaan malaya sheegayso. Marka aad iyo aad baan u mahadinaynaa soo dhoweyntiinan qiimaha leh. Aad baan Allah idin soo dhoweeyo, Allah idin soo dhoweeyo. Sidaa odayaashu sheegeen, warkeennu waa madal baynu ku kala war qaadanaynaa. Markaasaannu warka idinka dherginaynaa, aynu isa sawiraynaa, taariikh dhigaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay nabadqab iyo caafimaad kulanka iyo madasha ay nagu gaarsiiya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد، أما بعد. Maanta waxay noo tahay farxad weyn oo in badan aanu suganay. Waxaan halka ku soo dhoweynay wafdi uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo afhayeenkeennii, saaxiibkeennii aan in badan aan halka ka taageeranay. Adeer, soo dhowaada. Bulshadii SSC oo dhan iyo Soomaali oo dhan iyo inta allaale intii taageeraysay halganka ka socda Sool, Sanaag iyo Cayn ka socda baa halka ku soo dhoweysay. Soo dhoweyn fiican oo qurux badan baa loo sameeyey. Insha Allahu tacaala annagana wixii wara iyo wixii xogaala waan isku dambayn doonaa.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa uu dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.